Renderforest.com.
Adeer macaane, siyaasadda geemkeeda iyo sida loo ciyaaro iyo sida reer lagiisa ceeliya midna ma taqaanaan. Dowladnimo sida loo raadiyana ma taqaanaan. Wajaalaa la soo xidhay, xaggana waa la xidhay. Shalay baan arkay iyagoo Wajaalana waa nalaga xidhay, ganacsigii baa dhulka tagay, asiiruu tegey. Oo awalma waxaad ku noolaed xoola iidoor. Maalinka ugu yartahay 200, 300 oo neef oo iidoor wuxuu cunaa geel. Xaggee geela laga keenaa? Geela iidoor maalinba ma dhanno cunadiinne, ilaa lafalaan ma joogaysaan. Xaggeed ka keenaysaan, adeer macaane? Geela Nugaal fadhiya iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo gobolka ogaada geela ka yimaada baad cuni jirteen iyo xoolaha ka yimaada. Ya adhiga aad raran jirteen iyo xoolaha dhoofin jirteen xaggee ka iman jireen? Caqliga iyo door inaydan caqli lahayn, xitaa qofku dantiisa xitaa inuu gartaa fiican. War hantidantada aynu ganacsiga iyo dhaqaalaha ka samaynayna dad baale ee inagu maline aynu dadkan kada la macaamilo, aynu si fiican ula dhaqan. Intaa keliya waad garan weydeen. Idoor baale waanu duulay, reer Sheekh Isxaaq, reer Dabagaab, salaamaad min kulli afaad. Ya laakiin maxaa la yidhi? Laxda ilaa la gowraco indheed curka markaasoo ma ahayn alxaqiiqa. Maanta ay ogyihiin, maantay cabaad ku waalatay. Aan soo dhaadhaco. Dagaal baa dhacay, nebigaa laysu qoray, waa la kala adkaaday. God bay isugu soo ururtay, godashini bay ku jirtaa oo maalin walba mid ku dhimay. Baasha la yidhaahdo dhurwaaga xoolaha markuu aad u laaya ama libaaxa ee godka laga saari waayo, godkaa lagu shidaa. Qoryo inta laga buuxiyo afka baa lagu shidaa. Uumigu markuu gaadhay soo yaacayu ka soo baxaa, deedna markaasaa lala goda dhurwaadii ay ku jireen. Markaasay waxay ku doodayaan 33 sanaa jiray, waxaanu joognaa Gooja Cadda. Intaasay ku qanacsan yihiin godka ay ku. Wallaahi, wallaahi waa iga qosliyeen qoladan dada. Dee Gooja Cadda maad naga saartid bay ku doodayaan. Oo maxaa lagaa saaray? Reer yar oo Dhulbaanta ah oo aan dawlad haysanin, 33 sane adoo adduunka oo dhan waan duullayna. Waniga aamuso, qosol ilin baa iga timi. Ilaahay baan ku dhaartay, waan yaa war godkii baan ku jiraabay saaka ku faana. Ya Gooja Cadda maad naga saartaan bay saaka ku qanacsan yihiin 33dii sano wixii la soo waday. Okay, taa aan ka gudbo. Dagaalkii siyaasad waa lagu kala adkaaday. State of Wisconsin jaamacada uu ka qalijibiyey garaadka dagaalka taariikhdiisa ma hayaan dee. Waa nin mutacallim oo afarta madhaboodba ka jawaabaya. Waa nin soo xidhay fiilooyin badan. Waa nin caalamka oo dhan xidhiidh ku leh. Ragga garaadyada, garaadyadiinu meesha ay caytamayaan, iyaga caymaad ka maqasheen maya. Waa rag aqoon loo dhisan. Tii gaaladay qorayaan oo tii islaamkay qorayaan oo tii carabigay qorayaan oo tii Dhulbaanta ay qorayaan oo tii Daarood bay qorayaan oo tii Soomaali bay qorayaan. Ee afartaa madhabood ninka ka jawaabayaa la dagaalami kartaa maya. Waa lagu kala dhaqaaqay. Aan soo dhaadhaco Cabdirasaaq Khaliif aan soo dhaadhacaya. Horta intaan Cabdirasaaq gaadhin, arrin ayadaan ogeyn baan idiin sheegayaa. Garaadadii ka baxay Laascaano, inta ogna way ogtahay, inta aan ogeyna, diyaarad Nairobi toos uga soo duushay oo special ah oo saacaddaas imaadda Garowe ah oo iyaga keli ah u socotoon hal shaksi sarrayn baa loo soo diray. Hadaad ogtiin iyo haddii kaleba, hal shaksi oo nafku neeflaa ma sarrayn, iyaga keliya qaada, iyaga keliya u timid. Hoteelka ay deganaayeenna waa hoteelka siyaasiyiinta caalamka iyo Maraykanka iyo reer Yurub ay degaan, hoteelka la dejiyey ee iyagu ay ilaaliyeen security-gooda. Saaka waagu markuu baryana waxay u soo duuleen gala dagaalka iyo wafdi uu hogaaminaya Maraykan bay usoo duuleen, dowladda Maraykanka usoo u yeedhay. Intaana waan idinku bishaaraynaya. Ninkii aqli leh inuu halkaa ka loox jiidan karaan u malaynaya. Saaka Maraykan buu nala joogaa iyo dhexdu kusoo jira. Ma caawa caawaynu soo gelayaan u malaynaya Maraykanka garaadka. Taasuna waxaad garanaysaa qadiyaddu meesha ay marayso, sida loogu kala adkaaday, siyaasadda meesha ay marayso. White Houseka waa loo fadhiyaa oo qolo Daaroodaa fadhida. Kongareska waa loo fadhiyaa oo qolo Daaroodaa fadhida. Ragga noocaasaad la dagaalami karta.
Maya. Garaadkiina halkan unoo jooga, intaana aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Cabdirasaaq Khaliif. Ilaa shalay waan fiirinhayay. Saaka media waxaa haystay Idoor. Qaar waa ooyahayaan, qaar waa tarsaasiyahayaan, qaar waa baryootamahayaan. Nin walba iyo caqligii bay hadlahayaan, ilaa caqli kuma ogeyne. Yah, nin walba iyo caqligii bay hadlahayaan. Saaka haddii Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaalidu maxay dhahaan? Nina biyo jidhkiisa biyo kama hagrado. Qabayska aad qabaysanaysa jidhkaaga miyaad ka lexejaalaysan? Maya. Saaka haddii rag cirale oo tinu madoobayn oo Idoor ay leeyihin Cabdirasaaq Khaliif waa khaa'inu waddane, aan soo qabsanno, bal adugu sidhi oo miidiya la taagan yihiin, waa khaa'inu waddane, aan soo qabsanno, waan soo qaban karnaa saaka hadday taagan yihiin. Oo adeer, haddaad soo qabsan karta Cabdirasaaq Khaliif, maalinkuu idinka tagay ilaa maalinkan maanta Laascaanu joogay, gododhurwaada aad ku jirta intaad ka soo baxda maa soo qabatay haddaad qaban karto? Warigaa ma sheer garanaysaan Daarooda, waad iska fadfadhidaan meesha. Aga war naga sheergareeya bahasha oo gaadhsiiya dadka aan ugu talagalay oo Idoorka dhan gaadhsiiya, guryaha uga geliya. Sheergareeya bahasha, ha ii fadhfadhiyana meesha. 18 milyan baanu nahay, meeshan waa iska fadfadhiyana, ma shaqayseen. Ya saaka hadday taagan yihiin aan soo qabsanna Cabdirasaaq Khaliif oo miidiya la taagan yihiin sidhi adugu. Qaar waa odahayaan, qaar waxay leeyihin waa inoo dhammaatay, qaar waxay leeyihiin waa cirkii dhulkiibu inagu dumiyey, qaar waxay leeyihiin dhibaata inagu dhacday. Laba qodob baan rabaa inaan u fasilo arrintaa. Idarow, ilaa shalay waan idin dhegaysanaya, fikirkiina waan dhegaysanaya, caqli idinkuma ogeyn. Aan idiin fasila marka. Siyaasadda waa la loox jiitaa, aqligana Ilaahay baa abuure. Aan idiin loox jiido, ya aan idiin loox jiido sistamka siyaasaddu qaabka uu shaqeeyo. Idar waan idinka dabageeyo, kolla garan maysaan oo howlo badan baa idin dhaafin oo inagu isloognahay. Aan idiin loox jiido. Cabdirasaaq Khaliif Waqooyi Galbeed inuu ku jiray oo idinka baarlamaankiina House of Speaker idiin ahaa, macnaheedu ma aha inuuna Dhulbahanto ahayn, macnaheedu ma ahayn inuuna Daarood ahayn, macnaheeduna ma ahayn dadkiisa inuuna ka danqanayn. Ninka siyaasiga ah cadowgiisa mar buu la saaxiibaa, cadowgiisa mar buu la shaqeeyaa. Siyaasadda caalamku saasay u shaqaysaa. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yidhi ina Koore iyo ina Cabaashe anigu ma ihi, qolada ninka aad moodeen ma ihi. Intaa waad garan weydeen, laakiin idinku haddaad wax garanaysaan hadalkiisi aan idinku celiyo oo caqli inaba aad leedihiin. Wuxuu yidhi Musabix waan la hadlay, arrinta inaan xalliyana waan isku dayey. Dagaalku maalinkuuna bilaabanay 3 beri ka hor baan carruurtayda reeroo Jigjiga geeyey buu yidhi. Jigjigaan geeyey muna dhiir Jigjigu dejistay, laakiin anaa og, iyagaa sheegahaye, iyagaan ka ogaaday. Ya carruurtayda halkaasaa geystay. Anaa idiin sheegaya inta uu joogay ee House of Speakerka ah ee dagaalka Laascaana aad abaabulayseen ee hawshantada aad wadeen, wuu la shaqaynaya ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif. Garaadadu la shaqaynayay. Intaa idoona ma garan weyde, iyaguu la shaqaynayay in uuna ka bixin oona iscasilin oo idinka dhex shaqeeya ilaa inta ay wax u goynayso oo systemkiina ku jiro.
Dagaalkii waa lagu kala guulaystay. Maadaama lagu kala guulaystay, there's no any reason uu usii dhex fadhiya dee. Muxuu macnaa u samaynayaa? Ya dagaalka waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala guulaystay. Markaad qaylqayladeen aad dhahaydeen ha laga tashaday iyo sheekadiina aad akhrideenna, lifeka hadda waa khadkaaga go'ay. Hadda may aragtaan? Hadda waa caadi, soo maaha? Waxoogaa khadkaaga yar xumaaday, waxoogaa aan wuxuu ii soo saaray network connection buu ii soo saaray. Hadda ma hadda qoraal iisoo qora, may maqashaan? Waan idin arkaa qoraalkiina, hadda waan arkaa, caadi weeyaan u malaynaya. Ha, aad baa umahadsan tahay Amatullah, aad baa umahadsan tahay another. Cabdirasaaq Khaliif inuu idinka dhex dagaalamo oo wixii caalamka ula hadlahaya isaga oo Somaliland aad sheeganaysaana macno badan bay samaynaysa, lakin idinku ma garanaysaan de. You don't know nothing. Ya waa laydinka dhex dagaalamay, waad u soo dirteen, laakiin isagoo hawsha xaggan u ka waday idinku maydaan ogeyn. Laakiin ya madayusba Dadkiisii baa la laynayaa. Waxaad ku dhaleecaynaysaan khaa'imu waddan buu ahaa. Oo iidoor iyo waxaad kala ahaydeen Daaroode, reerkoodii iyo carruurtoodii hadduu raacay. Idinka khaa'imul waddan, ninka iidoorka aan taageerin baa khaa'imul waddan u taqaanaan miya? Carruurtooda aad leynayseen khaa'imul waddaniin idinku maydaan ahayn miya? Warraggu hadduu islaayo adeer asxaan isuma sameeye dee. Lowga ninkii kaa gubana xagashaa laga gubaa. Caqligiinu intaa uu idin siin waaye. Ma ninka carruurtiisii iyo maatidiisii Laascaano iyo Sool iyo Sanaag lagu laynhayo yaad rabteen inuu daacad idiin noqdo? Idinma noqonayo. Saaka tashi baan idin siinayaa. Hal tashi baan idin siinayaa. Soomaali Maxamed ay 95 qof aad igu dhegaysanaysaana dhegaysta. Khalad labaad ha gelina. Idinkoo yaacahaya oo Dhulbahantaa iska leh, booskii uu ka tegay Dhulbahantaa iska leh, idinkoo le baan idin maqlaayay. Hal tashi baan idin siinayaa, qaata aqli haddaad leedihiin. Hal tashi baan idin siinayaa ee khaladkiinu waa tuu maaje, waad ku noqnoqonaysaane waad gelaysaan, anaa oga hagelina. Nin Dhulbahantaa iyo nin Daaroo dambe meesha hagelina. Hadhow si aydaan u ooyin sidaad maanta u ooyeysaan. Laba gobolkiinna iyo barhkiinna idinku fillaada geysta iyo doorkiinna. Araarsadiinna geysta. Nin kasta oo aad geysaan dadka uu ka dhashay buu la shaqaynhayaa, anaa runta idiin sheegahaye. Intaa aqla macna ma idiin samaynaysaa? Yaa dhegyaha la waariyaa waanada wax ku qaata. Ninka dambe oo Daarood ha geynina. Ninka aad geysaan saaka eed laadaan weli waxay taagan yihiin yaa maskiin. Dadka ay dhimashada kumayaalka gaadhay ee dagaalka ku kala tegay ee lagu kala adkaaday baa idoor wuxuu taagan yahay Sool weli waa Somaliland. Goorma riyadan u dhammaanaysaa? When is gonna be end this dream? Ma ii sheegi kartaan goormay dhammaanaysaa? Ya riyaduna goormay dhammaanaysaa? Yaa ii sheegi kara? Dadku wuu isdilay, waxaad galabsateen baad gaaxdeedii maasheen, waa lagu kala tegey. Dadka aygu hadduu tashaday maalodamusocdo somaydaan lahayn idinku. Caqligiinu wuxuu idin siin waayey dadka intaad aragtay dhimasho aad dhacday ee dhaawac dhacay ee la kala dhintay baa xoolanimadiinna waxaad taagantihiin annagaa Sool, annagaa iskale, annaga inaga mid tahay. Ya shalay waad wada hadlayseen, shalay waad socod xumayd, maantana waa sijeed xunta. Ya shalay waa tala xumayd, maantana waad socod xunta. Ya goormuu dhammaanay dreamkan iyo khiyaaliga naftiinna aad u maaweelinaysaan? Ma dhammaanayaan u malaynaya anugu. Adeer haddaad wallacdeen basbaas ha laydin siiye, basbaaska kulba haweenka wallaca u fiican baa la yidhi. Haddaad Sool ku wallacdeen basbaas cuna, waxa dhandhanaan ba jeceliin haweenka wallace. Ya war weligay sida ay u fikirayeen dadkan bini aadam u fikira ma arag. War niyow ma sidan ay ahaayeen? Alla dagaalkii hadda Laascaano ka dhacay muxuu waxna baray? Yaa reer af kala haye. Yaa saaka oohinta miidhiyihii inaad la socotaan baan u malay. Jamhuuriyadda Somaliland khaayin waddan buu ahaa, in la dilay ahay. Qaar baa waxay leeyihin noo soo qabta. Ninna jidhkiisa biyo kama hagradee haddaad dhulkan kala qabsan kartaan. Waxaan u malay wax awoodo idooro idiin hadhay inayna jirin. Dagaal wakhti dheer laga shaqeeyey oo laynagu soo duulay oo weliba ilaa iyo Burcayn la qabsaday iyo Caynaba weeyaan dagaalkan uu saa ka mid lahaa. Waxyaalaha aad soo qorqoraysaan hadda boqolaan haysta ay kaadiye maalin boqolaan dabka saaraya ma jirteen maanta mehe jirteen maxaad uga hadli weyd? Qaar baa isoo qoraya war iga daaya, ka hadlin baa iga daaya, meeshaa fadhiyaan ha igu dilin nimanka kada, ha iska fadhiyaan meeshooda. Iyaguna waa hooyadii federaalka, ha igu dilin adeerayaalo, afka qorya ha iga gelgelin. Maanta idoor bay ka shidan tahay, meel baa inoo shidan maanta. Dagaalkan waa lagu kala adkaaday idoorow, wixiinu idinku filaado, hadduu idinku fillaan waayo dantaa idinku fillaysiin. Saaka waxaan u malay waxyaalo badan inay soo dhammaadeen. Waanu duullay, cirkaan aadnay.
Dowladdii baanu nahay, sidanaanu nahay. Sheekadaas way soo afjarantay saaka. Saaka maxay maraysaa? War maalinkii ninkan uu idinka soo tegay, war ninkaan xilka ka qaadano, howlo badan oo dambe iyo siyaasad buu ku jira ninka. Intaa waad garan weydeen aqligiinni. Ya intaa idoor waa garan waaye. Waan idin salaamaya, salaan qaale. Waxaan u malayn maanta inaan nimankaa meel saaray. Cabdirasaaq Khaliif, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Mid ba wuxuu iisoo qorayaa Jigjiga waa Ethiopia, Laascaanana waa Somaliland, Laascaana waa Soomaaliya. Haddii adugu afka aad Laascaano kaga dhigi karto Somaliland iyo habraha meesha isugu tegay iyaga isqalanhaya, dagaal sokeeya hadda laga sugahayo, idinkaa isku dhammaanaya. War waa idin salaamaya, salaamullahi calaykum ilaa ilmada rayaalow.